Ninka maanta doorashadii baa la boobay ku cabanaya, asagaa khaldan. Anuu fakerka arko, doorashada magaceedaba waxaa la yidhaha doorasho dadban. Midda kale waxaa la yidhi doorasho daah furan. Daah furanna waa boob furan, macnuhu waa boob furan. 40 cishona waa loo qabta, 40 cisho. Gobolladii qaylada ka baxaysa waa arkaysaa. Dani xere military buu ku xaraysa, yaa ergey uuna soo qoranna ma gelayo. Axmed Madoobe xere military uu ku xaraysa. Mid walba waa arkaysaa maamul goboleedadii qaylada ka baxaysa. Marka waa doorasho boob furana. Ninka maanta qaylayana waa mid asagu waxuu booba waayey oo looga hormaray. Yah, mid boobkii looga hormaray unbaa qayliyaya. Annaga waxaan naqaanaa in laga dhaqaaqo dalku, halkan ka dhaqaaqo oo maanta doorasho un wax un la keeno. Taasaa annaga dan inoogu jirta. Ta doorashada taasaa kaa leeyahay. Xalay waxaa raalligelin bixinayay Mahdi Maxamed Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiya. Ma Cabdi Xaashiya Buur Madow baa khaldan, ma Mahdi baa khaldan? Allahu nebi, annagu ma naqaano. Waxaan u arkaa nin boobkiisii suuro waayey inuu mid wax boobay ka qayliyayo. Taasi waa taa. Marna waxaan la hadlayaa beesha Direed baan la hadlaya, siiba Isaaq. Isaaqoo walaalayaalow, haddii qaarkiinna Hargeysa kaga ooyo oo yidhaahdo waabaa nala laayi, waabaa nala dilay, qaarna halkan ay ka qayliyaan oo waa nala boobay la yidhahdo, goormaa idinku dad noqonaysaa oo Soomaali hoggaaminaysaa oo madax noqonaysaa ayadana? War ma garata? War doc isugu bayra, dad baa laydinka dhigay. Dir baan la hadlayaa, beesha Direed. Intaad xildhibaan Daarood leeyahay in la eg baad leedihi. Ra'iisul wasaare kuma heshaan, madaxweynena kuma heshaan. Maxaad tihiin marka? Maanta waxaan idinkula talinayaa talo walaalnimo. Ra'iisul wasaaraha madaxweynihii idin siinaya codkiinna kaga gata. Waa talo walaalnimo. Laba ra'iisul wasaaraha hadda ka hor soo yeelateen. Maxamed Ibraahim Cigaal Cabdirashiid Cali Sharmaakaa siiyey, Cumar Carte Qaalibna Maxamed Siyaad Barraa siiyey. Intii ka dambaysay ra'iisul wasaare ku-xigeen baad codkiinna ku gadanaysa. Maanta idinkama yeelayno. Anuu nin Hawiyaa baana. Hawiya Daaroodna waxay ku heshiiyeen inay waxna boobaan waxna xukumaan. Idinku goormaad wax boobaysaan waxna xukumaysaan? Yah, war miyaadan dad ahayn oo caqliga geli kara oo wax qaban kara? Siyaasadda Soomaaliya maanta idinkaa hoggaaminaye, ra'iisul wasaarihii ku gata codkiinna. Buurmadowna mid baan leeyahay: boqorkii Direed baad sheegatay oo Hawiye iyo Daarood casuumaddaadii baa dhammaan weyday bilo. Maantana Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi baad isu keeni laadood heshiisiin laad. Maxay tahay boqornimadaadu marka? Anigu maanta adigaan madaxa kaa garaacaya. Ninku jecel baanahay, dhaqan baad tahay, walaalkay baad tahay. Inaad wax noqotaan jeclahay, inaad Soomaali isu keentaan jeclahay, inaad Afrika oo dhan heshiisaan jeclahay. Laakiin Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi markii midba qol ka dhawaaqo, adiguna aad mid raacdo, dee magacaagii awey? Labaa laga ducaystaa: maxaba aan qalbi ahayn iyo magacaan muuqaal lahayn, nacfi lahayn, labadaba waa laga ducaystaa. Marka boqortinimadaadu ma magacaan boqorka lahaynba? Waa ku sidee in adeero ka kac fadhiga. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad heshiisiisaannu kaa eegayn, inaad heshiisiisa Soomaaliyaan kaa eegayn. Adna Cabdi Xaashiya waxaad ku dhex rafanaysaa iyo Mahdi Maxamed Guuleed. War sida isu dhaan oo nin iska dhig. Dirnay maantay idiin taagan tahay jaaniska. Haddaad maanta qaadan weydaan, weligiin cagaha unbaa laydinkula tuban. Ictiraafna heli maysaan, meel la gaari maysaan, weligiinna cagaha laydinkula tubanaya. Saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.